Just like move forward.
Well, we can move forward, but separately.
War ma isweysiisi Doqonyo.
Waana waxay soo qoraan beermaasti balaayada ku dhacday.
Okay, way maqlaysiin soo maahan?
Haa.
Horta Soomaalida la hadlayaa. Codkii aad maqashin dhigeedka dhagaha gashtay.
Aluu maqlaa, uu walo maqlaa, ku soco, aluu maqlaa.
Okay, ilmadeerow, horta ninkan ana wuxuu igu haystaa qalad buu igu haystaa, waa fahantay soo maahan? Ninkan qaladku igu haysto baan rabaa inaan ka hadlo niyo.
Fiican.
Ninkan gabadhaas gabar sharaf leh oo wanaagsan, wanaagay u samaysay uu ka hadlayo waa aragteen, wanaag fiican bay u samaysay, waxyaalo badan bay u samaysay. Waa ninkii keli ah oo sheegtay inuu yahay Latin madow, inuu yahay Soomaalinimada xataa ka tuuray. Firiya aniga Haa, gabadheed maalintaan guursaday aan baranayay ama isbaranayna waa u sheegay wiil Soomaali ahaan dhahay, Soomaali American ahay, waa madax ii salaaxday, horaan u soconnay ninkaan.
Proof ay geysay. Isagaa qaxooti ah markaas annaga.
Fiiri qaxooti aniga, fiiri niyaho, maqal horta niyo, qaladkaaga qaado. Waxaa meeshan saar dhan walaalaha waay, Soomaali waay, waa fahansan maaha?
Siciid Muuse war ka xaray.
Garaad waa qoslaa, garaad maxaa ku qoslay garaad? Yaa islaana, ku soco awow, ku soco.
Ninkan waa ninkii kale Soomaali horta suu aga cararo qaladkuu sameeyey. Fiir, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Latin America, waxaa jira kuwa madoobaa jiro, Soomaali buu ka cararahayay, waa fahansan maahan? Haddana gabadha ilaa haddadan af Soomaali ma taqaano kow.
Maya, waa taqaanaa.
Sug, sug.
Allah kaa cafiyo.
Sug. Gabadhi dhar Soomaali iyadoo qabta maana arag. Laba dheh, gabadhii weli gabar sharaf la waa kuma degaa dumaashiday, gabadhi muslim ma ahan weli, waa fahan soo maahan? Ninka intuu u nasteexan lahaa, diinta soo bari lahaa gabadhii, hadda waxaan kuma dhaceen.
Laakiin diinta xoog ma haya.
Diinta waa nasteexo, intaasoo sanaa isqabtay, intaas cunuga ugu weyn meequu jiraa? Waa weyn.
Still I'm trying, still I'm trying.
Waa fahan soo maahan?
Waan sameynaya.
Wiilkaaga ugu weyn Carlos u bixisay, adoo magac muslim bixin karo Carlos. Ilaahan kugu dhaashay maanta see wiil adeer u hayso Carlos oo dhihi kara, ilaahan kugu dhaashay. Hay fiiri, magac muslim u weyda. Ninka keliya waxaa tahay qabrigiisa maanta oo yiri waxaa lagu agduugahayaa dad Kirishtaana lagu agduugahayaa baa tahay. Taas qalad soo maa, walaal macaan? War Soomaali haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha, iqabta aniga eje waa qaldan yahay dhaha, waa fahan soo maahan ninkan?
Qabriga muxuu yahay? Qabriga muxuu yahay? Kaa
Ejeeyo doonta cad markaa ka soo degto adoo oyna ku sugaynaa anaga, ballan waayo.
Sug.
Ejo, qabrigaa noogu celi, ma fahmin.
Inaad ero macaana ninkan.
Asoo dhahay anna qabrigayga waa qodan yahay, eje waa la arki doonaa.
Abo, ninkan qabri waxaa jiro, qabri waxaa jiro. Ninkan wuxuu yidhi
Cad markii laga dogta la wada oynaya la yaabana anugu.
Warjini
Waa la wada oyn doonaa. Ooyin waa dambaysaa.
Gala balaana intaas.
Inaadeer ninkan wuxuu yidhi
Meega waa sugaynaa mood maa kagashaan, wax badan baa naga buuxa anagane. Dhamayso eje.
Waa dhammeynaa inaadeer. Ninkan wuxuu yidhi seedigiis maxaa la dhahaa, faada ilowgiiska baa wuxuu yidhi qabri waxaa jiro yidhi kaab kaab aan isku duugduugi jirnay oo aniga awowgay ku duugan yahay, awowgay isku duugan yahay. Qabri kastana qof walbaa u dhisan. Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Siciid Serbiya aa lagu soo daray. Jiri ilaaha nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaa dhihin eje waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yidhi qabriga waxaa wuxuu yidhi haddii xataa musqul lagu aaso maxaa kaa gala eje?
Ma ka qartaa
Anaa ku daraa.
Daar.
Asagaa
Ninkaan liigu daa, waa ida baryaa, waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari.
Meegaan ii daa.
Ejo, wuxuu dafirun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Hadda Ninkaan anaa ii daa, anaa u jawaabaa, please.
Anaa daaraya.
Cod ha daari ejo daaya.
Inaad cod ma daarayo. Cod sira ma daarayo, wax oo anaga live ka wada hadalla waay, nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahante? Ninkan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u galay. Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabar fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo, intuu baxo laba xaliimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya inuu iska dhigay tour guide, tour guide inuu iska dhigay, uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay, aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabar isagun suuray ma aragta? Qaado awow macan qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta? Waa maya. Sababta waxaan qabaa ani geenyaan qabaa, waa i kaafisay.
Baash xalaal waa wallah.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macaan horaan u socdaa, dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin, ma fahantay? Maalin gabadha
Haddaad kuwaashan gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi, bootaasi gaalkaxaa laga tuuraya. Anoo xamaali arkaysa.
Adoo xamaali.
Inaad gacali
Dalka cad nafaska noo diido wallah.
waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Anigana walaalayaalo waxaan rabaa ninkan Qaladka ugu weynaa ninkaa gale waxay ahayd, wuxuu yidhi afar wiil markaa dhaluu yidhi anuu isxirhayaa.
Abtiyo, ma la dhali kara? Dhib dhib waa niyo shaqay u baahan yahay.
Waraa Ilaahay dhigu dhaarshay, Soomaaliyey, ereygaas ku noqda.
Ma adigaa isxiri lahaa marka Serbia mise gabadhaa xiri lahayd? Halkaa
Ani kaftan waxaa u dhahaa waa isxira, macnaa Soomaalida ka qoslisiyaa rableeno.
Waa isxirayaa.
Nin maba isxiri kare, nin maba isxiri kare, waa la ogyahay, sooma?
Waa la xiri karaa.
Waa faan baad iska dhigaysa.
Qalada oo arkay.
Weligaa orgi la tumay ma arkin miya? Ama rati la tumay weligaa ma arkin miya? Xniyaa laga tumay.
Mastuma waxaas khaniisnimo la dhahaa.
Kaniis ma tumitaan maaha, waa batoon yariis la iska taabanayo waaye, dhowr sana
Okay, ee Jamaica iidaa saxaab marka waaye.
Ku yaa, ku yaa, ku yaa.
Baash xalaal ay ku dhufato wallahi. Okay. No, horta ejo waa mahadsan tahay. Odaygan waa saxan yahay, nin 50 sano jiro waaye. TikTokan wuxuu u yimaaday waxay tahay inuu boodboodo oo baashaalo oo raaxaysto oo tartiibtiisa iska noqdo. Nin horta waqtiga cibaadaysan lahayd ama masaajidka gal lahayd la joogaa. TikTokan horta soo aada ejo. 25 sanaa jirnaa, waa kaa yarnahay. Hadda nolosha noo kuftay. Aa raaxaysano, aa baashaalno, aa boodboodno, lugahana qabanayna sii daa. Waana dhali kartaa wallahi billah, ma fahamta saaxib? Waana dhali kartaa, 50 jiraa tahay, da'da way kaa muuqataa, dhafooraa kaa soo jeedo, ma fahamta saaxiibkeyow? Aa raaxaysto nolosha haddaa u hor leeyahay, dhulka cad iyo waxaa nimcadan Ilaahay i siiyey aa isku duudo, tartiib asaga dhuuqo, ma fahamta? Habeen hore qolkaaga martiyaa kusoo noqon, ani iyo xaaskayga qol nolosheeda xaaskayga TikTok imaata habeen hore u horreysay nolosheeda wallahi. TikTok ma taqaan xitaa si loo isticmaalo, maba taqaan. Aniga hadday xitaa igu soo darsato ma taqaan, sababta reer TikTok ma aha, fahmaysaa? Marka adeerow gacaliye, waxaa waaye habeen hore qolkaaga timaaday, nin weynaa tahay oo garay gafuur leh oo bidaar leh oo da' ka muuqato. Waxaa sugaayay, adeerow gacaliye, inaad si nin weyn bahasha u kala qaado, aad nin walba gartiisa aad siiso, aad si lilla ah ila hadasho, idhahdo: "Siciidow, war wixii private ba idiima ahane." Ani wax badanaa private ih, laakiin maadaama xaaladda ay Soomaali dhan og tahay, waxay dhihi karta: "Adeerow gacaliye, da wixii aa kaala qaban karo aa kula daadihiyo, aa kula daadihiyo." Macnaheeda waa fahmi kartaa gabadha. Qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa la siiyaa jaanis, qofka nafsaa la lahaa. Talk, talk as much as you can, ma fahamta? Ninkan qolkiisaa imaanay, jiiq mudoga meeshuu fadhiisto, Nimca Joker nagu dayay. Nimca Joker Ingiriiska alabaadiri la soo baxday, wax way ka fahmi weyse gabadha. Okay, anigaa hadal maayo, anigi qofkii waa qofkii.
Nimca Joker waa ku helisay, Nimca Joker waa ku helisay, ka bax Ingiriiska.
Sax waaye, way ii heelasay, laakiin still English bar ad ninkan Zaki awki Zaki waa baxay. Haddaad wuxuu dhahay eja Ingiliishka ku dhibe, English badan ma yaqaan, saas oo la hadli waayo oo dhahay ma u malaynaa inuu Ingiliishkaaga baaba'aya. Still English waa taqaanaa, xasinimo lay ka ahayd, 200% waa ku ansixiyey. Xaasid xaasidin idaa xasadin horaa loo dhaha brother. Xaasidaa noqotay, waa i xasaday. Gaarigan cadda isla wada saarneen, waa baashaaleen, jawi deganaa ku jirnay, nagama qasneen, maraqeen iyo rootigeena iska dhuuqdhuuqeeni iyo barbaroonigeena iyo hayadeena ruugeeni. Wixii hadda ani gadaalaa liiga soo reexay, brother. Waa aragtay baashaan waxaa la ruuga yaanyo saake iyo barbarooni fresh iyo basal iyo wax freshaana la siiyaa, ma fahamta? Iyo maraq iyo aabbaha futadii ka gelikii la dhahay, canjeero gastric laga qaadaa lama cuno, ma fahamta?
Hadlaysaan dee miyaa marka?
Ma idinku dhaga hadlaa walaa saaxib. Marka eejoyow, meesha habeen hore markaa qolkaaga imaan adeero si
AJ marka AJ muxuu kugu sameeyey marka? Muu kaa aamusay?
si nin weyn wuu hadli waaye, gabadhii uu ka aamusay. Aniga haddaa hadlo islaanteeda keliyaa tugtuuga, Gaalkacyaa liiga ridaa oo dhah.
Anaa fahmay, wiilka wuxuu rabay AJ maadaama uu yani experience gabadh cad uu qabo.
Ani ma dhahay AJ xaaska igala hadal, laakiin odayga maadaama aan marti u ahayn wuxuu iska soo jaray hadal mataqaanaa hadal wuxuu iska soo jaray mataqaanaa.
Gabadh cad gabadha kala hadluu rabay saas buu rabay baan malaynaya.
Ani haddaa hadlo Gaalkacyaa liiga ridaa, waxba igama gelin, waa aamusa. Okay, tabarti aad dhahdo waa ku aamusaa, hadda maa lahayd waaya ii daba socotaa, aa ileedaa waa ka waa hadla, waa maxaa hadashay? Waxba hadlin bay saaxiib, maxaa hadashay?
Haddaba habeen horena idin dhegeysana, hoos idin fadhiyey ilaa A to Z, haddana idin maqlaayo. Waxaan meel kala dhihi karaa marka anaa maqlay everything, waa fadhiyay.
Ku soco Numero si numero ku soo saar.
Aywa, salaama Siciid, adina awow ku salaama. Nin Cabdi Yuusuf hataate, anugu eeyday Cabdi Yuusuf oo aabahey dhashay. Marka intaas kugu salaamaya. Waxaa idin sheegaa horta AJO, horta inta AJ u gudbin, waxaan rabaa waxyaaba badan isku qaldaysa inaan ka hadalno. Ninkan waxaa weydiisan gabadha maxaa u muslimiin weyday, maxaa diinta ugu sheegi weyday? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakin laa yahdii man yashaa." Hanuuninkanka asaga ma leh, Ilaah baa iskale, wuu dadaali karaa. Wuuna idin sheegay, wuxuu yidhi waan dadaalay, eed kuma laha. Ilaah waxna muslim ka dhiga, waxna samee. Nabiga aayadda kusoo degtay adeerkiis markuu dhahaya mataqaanaa.
Aamiin dhaa eje, doontaas inuu ka dega, aamiinta badiya socdo reer.
Haa. Intaa markii laga tago, waxaa kaloo dhegeyseen mataqaanaa gabadha see lagugu meeray. Aayad quraan baa waxay leedahay, Ilaahay markuu waxaa tala yeelaya: "Alyawma wuxuu lakum dayibaat wa dacaamu ladina utul kitaaba", waa Suuratulmaa'ida aayadda shanaad.
Daarta kitaabada soo baxa fiiriya. Waxaa ka hadlaysa Ilaahay wuxuu xaram yeelay iyo wuxuu sameeyey. Gabadhu hadday ahlu kitaab tahay oo kiristaanta, ninka uu guursan karaa ayadoo mataqaana kiristaankeeda muslimo ku guursada. Wuu idin sheegay wadaadaa u meeri, waa u bannaan tahay. Saas halkaas u baxaa. Laakiin gabdhaha mushrikiinta ah, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, aayad kala gooni.
Ciyaalka ka waran? Ciyaalka laisku dhalayna ka waran haddii naagtaas ka qabtid?
Waa soo socdaa. Every topic walaa tankixu kuwa mushrikiinta waaye.
Waxaa jeclaan lahaa ciyaalka intaan faraha ka qaadno, saas waa jeclaan lahaa.
Ma abo
Yaryar yihiin nala joogin aan faraha ka qaadno.
Ma dhibaato ma laha abo, dhibaato.
Adiga maaha, yacni dad kale hadday isguursadaan oo ilmaha maxay noqon karaan?
Diiniya baa hadlaynaa.
Taasaas weydiin.
Waa u imaanaya. Fiiri pointiga ah ilmaha mataqaanaa Carlos u bixi, meel kale u bixi. Niyo magac muslimna ma jiro. Magac muslim ma noqdo, gaal ma noqdo. Cunugaada Michael Dubri u baxsan kartaa, ma been? Fircoon baa u baxsan kartaa, Ziho baa u baxsan kartaa. Magac muslim ma aha, laguma qabsan kara. Michael Jackson cunugaada u baxsan kartaa. Magac waa magac, wax macno uu samaynaya ma laha. Qofka bini'aadanka waxa waaye magac muslim ah, magac gaal ah ma jiro. Ciddaa doonta u baxsan kartaa. Aayad ku soo aroortay iyo diinna midna ma jirto. Magaca carab magac carabeed ay leeyihiin, Soomaaliya magac Soomaaliya leeyihiin, ajnabiga mataqaana magacaad kala gooni leeyihiin. Anaga hadda good example ka idin soo qaato. Yaasiin maanta annaga ragga u baxsanaa ama aayad Qur'aan waa la yidhahdaa. Suudaanta camal dumarka ugu wacdaa.
Iminka Cabdicasiis oo kale ama Cabdullaahi oo kale marka xagad kale muslim.
Waa asaa choice leh. Muhiimadda waa intaa aan usoo laabto topic ragga isku haystay.
Yaa dhihin dee markaa magaca muslim ma jiraa dhinkaasi?
Magac muslim ma jirin iyo fiir, magac muslim ma noqdin.
Okay, 99-ka magaca Ilaahay maxaa loogu soo dari waayey Carlos iyo John?
Cabdikariim, Cabdullaahi, Cabdixaafid, Cabdijaliil, intaasoo dhan ma
Warniyo hadda wixii hadalka hadalka noo daayaniyo diinna ma taqaanaan, af Soomaali ma taqaanaan.
Inaad
Guriceelo waan ka qabanaynaa waxa khalad waa.
Hadalka noo daaya Markaa hadlayna hadal dee. War anaa aayad Quraan diin baan ku
Meesha haddaa buuq haddaa qaybteen anigoo naga
Ma jirta
hadal muuna galtayniyo laa ilaaha yaqaana muslim waryaa muuna Nin weliba inaa hadlaan rabaa sanbaba iyo igu sawir ma hadlaysaan mise xikmadda caqli baan ka hadlayna?
Inaad mudga.
Horta magacyada Ilaahay waa magacyada Ilaahay weeye. Hadda dadka waxay leeyihiin magacyada Ilaahay maxaa waxa loogu soo diri waaya? Magac Ilaahay, magac Soomaali maxaa soo keenay magac muslim? Ilaahay baa iska ana ma liigu wici karaa maanta Qafuur Raxiim? Ma liigu wici karaa Duljalaal? Ma liigu wici karaa mataqaanaa ilaa Usamadu? No. Bal caqli xumada baleeg, diin baad ka hadlaysaan. Nimiba midaa idin sheegaa, taas waa taas, Ilaah baa iskale. Waxaa kuu soo hartay arrinta ninkaa u tagtay AJ. Ninka adiga isaga same family bay ahaadeen because of hal group category wada ahayd. Hadduu ku yimaaday waa liman kuu yimid, wuxuu kuu soo raadiyey inaad wax u xaliso, maadaama annaga experience aan lahayn, idinku isku doon aa saarneedeen. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isu anaa kuu sheega, dhegeyso.
Qabiilnimada ugu guursa hadda iila muuqataa qabiilnimo
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ow islaaxan bayna annaas. Ninkaa wuxuu kugu yimaaday islaax bayna annaas inaad u samayso. Waa ku dhegeysanaynay. Ilaah baa oon caabudnaa, aan ka baqaynaa. Ninkaani waad ku jejeestay total, waa ku baashaashay. Niciimo Jokara ka naxday weliba adigoo yani waxaan gari waay qaabkaad u hadlaysa total. Wallahi waxaa tiri mataqaanaa maya, gabar kale ma la hadli kari, gabar kale ma bari kari. Diintaaba ku dhahaysa islaaxan bayna annaas ummadda u samee. Naagta xaggee soo gala marka dad baa xalinaysaa? Marka niow waxaan ku leeyahay AJ habeenkaas wuu kugu baashaa, laakiin anigana midaan kuja siciido adigana waxaan kaala yaabaan ilaa haddana aaminsanahay inaa prank wado. Awow runtaa kuu sheegaya, ana sheekada prank-ka u qaato. Adiga ninkaan qaabka u wadin inaa prank aa wadan, gabadhaada adaa xalisan karto. AJ inuu ku niijibina ma aha hadduu saa ku dhahay. War haddaad dhaqaalo u baahan tahay mise wax u baahan tahay, kan u baahan tahay, tol baa leedahay, tolka la xiriiri.
Oo gaabisee no more de anaguna inaan hadalnaan rabnaa, noo soo gaabi.
Waaba dhameeyey. Haddaadan prank wadin nin ilmaha shala gabadha adaa guursatay, waa xallin kartaa. Haddii wax ka badan iyo dhaqaale waxaa jira u baahantana, tolka waa joogaan, la xiriir. Wixii dhaqaale waa la bixinaya, wixii af Soomaaliya waa lagugu deeqa. Halkaa u soco, barahan bulshada dhan jooji. Gabadhaasna wallahi hadalkay tiri baan ku qancay aniga. Ilmahayga aabahood waaya tiri inta uguma hadlaya. Ayagana qac bay kaga waxay tiri ma idin aqaan, wayna ku saxan tahay. Baraha bulshada haba kaga hadlin gabadha ana keeni gooni waxaa
Laakiin AJ maxaa lagu haystaa? AJ maxaa lagu haystaa?
Okay, ii dhib, ii dhib.
Xaasid waa AJ, akbar xaasid waa.
Aniga war ii kaadi, ii kaadi, anaa qaadanaya.
AJ 4700 AJ xaasid wada qarashbiina wasoo AJ xaasid xaasid soo qor.
Maya, Go'aan yaa la gaarin.
Meesha kala
AJ hadda AJ
Kaysow, kaysow, aan hal mar soo dhig, waa wada qaadanaynaa, waa soo gaabinaya. Hadda waaye muudka gal marka waaye.
Deji ah.
Hay muudka gala.
Siisiin maadaama
Garaadka maya, waa asaga hordhigaya. Anugu hal daqiiqa bisaan kusoo gaabinaya hadalkayga.
Awow, adoo curadka waxaa kugu xiga garaadka.
Haye.
Hala qiimeeyo.
Haye, haye, waa hordhigaya.
Oo waxa ah baaba oo fartaas la eg oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay wejigan iyo Spanish?
Boorka saareen. Bismillah.
Spanish
In la dhaqa cusbo iyo sokor lagu qabeeyey.
Nashka faqiiriinta uu iska dhigay. Faham kuwa faqiiriinta ah.
Spanish yax waxaa iska dhigta duruuf hayso.
Waxaasaa iska sheegtay way aamintay marka.
Way jiraan kuwa madmadow baa jira.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Spanish dhameysa, shahaadadii ka wada taabo. Gabadhii maqaayad iigu ballamisay habeen.
Maqaayadda markaa soo fadhiista, marka aniga way khiyaantay, gabar ii ballamise ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa ina aniga Spanish ahayn, yaa hataa Spanish iyo madow iska dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay, dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka cararaa Soomaali qaxooti ahidaasaa ka fakay xasna amay kaa fakataa qofta, waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Awo maqaayadda markaa fadhiisto, naagtaa la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii waxaa meesha aan dalbanay. Naagtii waxay leedahay, "Siciid, naagtan Spanish waa la hadal hadda." Marka adisoo Spanish matid, haa, af Spanish kuma la hadal naagta.
Bismillah, waa baxarka adduunka.
Baxarka lagu yaa ka jiray, kaadi iyo wax walba ay qabatay, aniga dhan fooska iga qaldamay. "Hola, cómo estás?" aa dhaha. Marka hola markaa dhaha, "Cómo estás?" waa taqaanaa mugta, "Hola, cómo estás?" Wixii ku xig af Soomaaliya indhaha waa garaacano, see tahay xaaladda ka hornaca, waa hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhahay shan jirkaba ninka Spanish ku hadlaa, wallaahi oo bilaahi maca ilaahay oo dhulka ila gooyaa ku dhahno isku soo jartay, ninka Spanish waa saxan yahay dhahday.
Spanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish "Hola, cómo estás" ugu bila hola aa dhahay, "Cómo estás" ay dhahday mogta, "Hola, how are you, cómo estás?" Waa fiican soo Waa furtay kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibanoo, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka hor?
Waa ku furfurasho ah.
Waxay dhahday, Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran, waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato aa igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay, aa habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka joogo ah hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga aa soo bartay Belgrade waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhaa Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay. Odayga marka shaafto iga sugaayo, marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo aa waxaa soo aaday Belgrade caasimadda, anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno oo waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa, meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye, aa xariifkii kaamka ku jiray aa Facebookiga intuu galay oo magaceeda raadiyo hole kusoo darsadano. Markaas waxay iska soo jaray ninkaan sawirkiisa dalaq, sawirkeyga usoo diray, ninkaan baa kula jooga haa ay dhahday, Soomaali waaye, kaamka wuu ku jiraa, waa qaxooti ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicinaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee, gabdhaha cadaanka, gaalada dhin, gabdhaha cadaanka.
Gaalada
Baahi kasta oo ku hayso iyo duruuf kasta oo ku hayso, neesi aniga 1 dinar neesi, wallahi wa billahi taala imud dhulkii ila seexanayso baahi caadi. Maalinta igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Sheegin, been ma sheegin.
Wallahi billahi talaa wallahi.
Sax. War ninkaan jacayl baa haya.
Wallaahi niyo ninkan jini baryo waa soo jabaysaa.
Wallahi war anigu meeqa sanaa fiiri.
Waay hal mar.
Ninkaan jacayl baa haya, wallaahi jacayl baa haya.
Ukaan hadda sheekaa noo socotay, hanaga qasin hadda si noo maro ninka jacayl jabka la soo maray buu nooga sheekeynaya.
Noo wad, noo wad. Servio sida.
Marka Wallahi wallahi ma kaftamaayo.
Haye. Serbio meeshii 4 bilood baad ka daba calaacalayso aad lahayd walaal soo laabo.
Ka daba calaacalay, iisoo noqo, iisoo noqo. Markaas waxay dhahday, been dambo ha ii sheegin intaa noosha oo si sax waa ku imaan ku dhahday, iga tagno, maxay jirtaa?
Ka tag baas.
Waxaa dhahay Sorry, qofaa qolkii usoo galgalaya.
Sax.
Waxaa dhahay nolosheeda dambe been waxay dhahay, Siciid, inta aan nooshahay been dambe ha ii sheegin, wallahi billahi baahiyaa kugula jiifanaa, waxba ka igama kaa lacag kaama rabo, baad kaama rabo, just don't lie to me, ma fahanti?
Waa gartay. Okay, Siciida waa sanadkee marka sanadkaas
Waaye hadda Waxaas mar hore, bismillah, 7 sano hore mayadaa dad wax.
Kii la isbaranayay daada jini baryo.
Okay. Ma waxaan rabaa sanadkiis baranaya.
Okay, marka beentaas waxaa ku kashifay waa nin Soomaaliya oo kale soo maahan oo kaamkeena ku jirto waxaa caddeeyay.
Maya. Serbian, Serbian buu
Maya, waa soo
Serbian.
Waa Serbiyan buu ku yidhi.
Laakiin goorma islaantay marka?
Okay.
Goorma isla
Serbiyaanka laftigiisa sooma ogid gabadhaanu ka cayrsanayay ninkan waa la
Okay, hadda u kaadi sheekada nagu socota, ninka goortuu islaamiyaan rabnaa inaan ogaano gabadhane.
War adiga maxaa
Haye, ku soco.
Weli ma islaaminin, been ma sheegi karin aniga.
Haye.
Beentu waa xaraam niyow. Gabadhan aniga iyo ayada.
See ku guursatay marka nikaaxaas see ku qabatay?
Brother, of course.
Nikaax kii nikaaxeeni baa ku guursatay mise keedii?
Refresh samee, nin islaam ma guursan karaa?
Wuu guursan karaa, waana u qaban karaa.
Aa, wuu guursan karaa, nin islaam wuu guursan karaa.
Guursan kareenin mataqaana naagtaas.
Dee may, laakiin ayadu laakiin labada ii kaadii hal mar waxbaan ka rabaa, adinka ii fahma.
Naagtaan guursan karin walaal, haa, naagtaan
Tartiibaa loo gelinaa qofka, hal mar ma qasbi kartid.
Maya, waan ogahay Gurceelo, waxaa jirta markay naagtu gaalo tahay ay diidantahay in diinteeda ay kasoo baxdo. Marka koowaad diinta muslimka markaa ku guursatay, haddana waxay ku dhahaysaa nagee kan kiniisadani nagee, ilaa ayadu laftirkeeda waalidkeeda.
Kiniisad hadda fiiri, qof Yurub joogaa wada nahay kulligeen, reality dhabtaa la sheegay. War aniga qofaa weji kaleeyaa ma lahan.
Walaa naagaa weji ka lahayn, walaa ninaa weji ka lahayn, walaa guriceelkanaa weji ka lahayn, walaa adi aa kula hadlaa weji kaa lahayn. Asxaabaa nahay, Soomaali waa naga badan. Qof kiniisad aana galin oo ka dhaaran karaa meesha jooga, Ilaahay ha laga baqa, Ramadaan waa.
Anu ma Ku soo celi, ku soo celi, u kaadi Gurcelo, ku soo celi.
Qof aana kiniisad arkin ama aana galin ma jira oo ka dhaaran karo? Ilaahay haddii laga Macnaha kiniisad inaad aragto si u taalo.
Gelitaanka see weeye? Gelitaanka sheeg. Way waa aragnay.
Kiniisad
Waa arag, 100 jeer baa hormarnaa.
Hadda waa aragnay. Waa wada wax waa la
Gudaha ma galno.
Fiiri, maya, kiniisadda waa aragnaa, kiniisaddu meel bay ku taallaa xataa.
daawadaa, waa la istusaa. Laakiin adigu aroos ma u tagtay nafahan Serbiyow? Adigii iyo baadarigii.
Weligaa Taas xaaraam ay ku tahay nolosheeda, wallahi mootin xaaraam, been ma sheegin, laakiin kiniisad waa gala, waa soo arkay si u taalo, ma fahamtay?
Kiniisadda waa caadi, kiniisadda waa la arkaa. Ma wuxuu ka wadaa, maya,
Meherka Soomaalida meherka muslimkaana ku mehersato keliya.
Ha.
Meherkooda gaalada kumaad mehersan.
Oo Turki ka imaaday oo Belgrade ilaahaba ila kulansiiyey, sababta waddankan abu maba joogo Muslim Soomaali oo masaajid ka tujinaya ama imaam maba la helaayo, ma fahamtay?
Laakiin 7 sano, 7 sano intaa wareejinaysay oo aad geenaysay Beledweyne oo aad geenaysay Malaysia.
Turkigu la aada.
Waxaas hadda le waa 2 sano dal soo dhaaf le waa bis ka hor
Hadda intuu qabay weeye walaalle, intuu qabay weeye gabadha.
Dee intuu qabay baa la rabay dee intuu wareejinaya inuu hoosta ka siiyo.
Vacationka markuu bilaaba baasaboorka
Wax walba waqti leeyihiin. Niyo meeshaan aa joogo hulka Communitygaana dhibka jira
Khasab maaha.
Wiilashiina inaad inooga reebteen.
waddankan islaamka ku yar, ma maqlaysaa? Waddanka community islaamka ku yar, brother, ma
Lahaa.
Saddexda wiil magacyadood marka ilmaha magacyo gaalamaa loo bixiyey?
fahamtay?
Carlos baa loo bixiyaa la yidhi.
Nin mid baa dhahaya John, John AJ family baa dhahaya John.
Ah, iyo
No, John ma dhihin, Carlos. SJ Family, Carlos uu baxshay.
Carlos, Carlos.
Carlos uu yidhi. AJ family aa ku haystay.
Aku
Wuxuu yidhi Carlos aa la yidhaha wiilasha.
Serbia
Qolkaaga imaanayo, AJ soo qaba, AJ qolkaaga imaanayo, Gurceel.
Haye, haddaan soo qabanaya.
Serbia, carruurta magacood inadeer.
Yaa brother.
Carruurta magacood saddexda.
Wiilasheeda waxaa la dhahaa Ayub iyo Isaaq.
Marka waa afar.
U kaadi de, u kaadi de.
Iyo Aadam.
Aadam iyo Ayub.
Iyo Isaaq.
Maxaa karti marka?
Carlosna kee weeye marka?
Maxaa karti marka?
Carlos Nickname waa, brother, nickname waa dhigi kartaa.
Nickname wey, nickname wey.
Carlos. Ya.
Hadda miyahanadkan hadda waxaa Bukayo Saka la yidhahdaa miyahanadkan.
Fiiri, jini brekaadi new, waxaan ku dhihi lahaa hal su'aal baan saaxib ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Ha.
AJ awow, soo dhawaad awow. AJ waa soo qabtay.
Aw shaqan ku jiraaye, go ahead.
Ah, muudkaada ku jir awow.
Kisma naqaano, anuu ku ixtiraamaya qisadaada haddaaya waan yar falanqeeyey niyow, maadaama gabadhaas intaasoo dhan aad ka sheekaysay, walow aan gadaal ka soo gaadhay, haddii Guriceel baa saaxiibkeebaa wuxuu igu dhahay Soomaaliya wuu keenay, miyay gabadhu inay kaa caqli badisa aniga ii muuqata saaxiib, soomay qumanayn markaad Soomaaliya keentay inaad wiilasha reebtid ila nimanku niman Hawiyaay.
Ilma uma dhalin marka Soomaaliya la geenayo.
Sug, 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 Gurceel, sug. Marka aniga aan ka reebana ilmaha Sug, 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 ana ninka jawaab.
Weliba Hawiye Daarood waaye, maxaa kugu dhacay?
Ah, taas waa su-aasha
Marka ilmaha inaa ka reebto sooma dhihin.
Taas talabaad aan kugu soo gabagabeynayna waxa weeyaan, hadda adigoo ooyayaan ku arkayni, ma waxaad u ooyeysaa wiilashaadii iyo ubadkaagii mise jacaylkii qabyoobay baad u ooyeysaa saaxiib? Adoo raaliya labadaa nooga jawaab.
Okay, neo, waa mahadsan tahay. Soomaali hore waxay ugu maamaaday dameer iyo labadiis dhagood waa is ogyihiin Allah, ma fahanta? Micnahooda ay tahay, brother, markaa leedahay ilmaha markaa Xamar geysa maa ka reebatid naag dhana aniga aa qabo oo xaaskeyga oo xalaasheeda oo ilmahayga hooyadooda. War haddaa xitaa aniga hadda aa idin leeyahay aa xitaa kala tagna, xitaa inta aan noola ilmo ka wada maan haddaa kula, you have to understand, ma fahanta?
Landheere.
Ya, ma maqlaysaa? Can you hear me, please? Inta aan noolahay ilmo kama wadanayo, ma fahamta?
Yes, Mas-uuliyad baa kaa saaran ubadkaas.
Sheekadaas sheek Soomaaliya lahaa ilmaha xad ilmaha wada iyo
Aniga halkan ka fikeraya waxa weeye, waxaad tidhaa hooyadu waa gaal, hadda noo sheegaysa ubadka mas-uuliyad baa kaa saaran. Inagna dad islaama muslima baan nahay.
Adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay, mas'uuliyad ii saaran tahay?
May, adigay kaa saarantahay saaxiib baan ku dhahay. Soo badbaadada ubadkaaga markay garanaya dhaqankaagii iyo afkaaga ku korayaan, so inay hebel hebel oo landheeraynayaan, soo kama qurux badna, lagama qurux badnaada imka Serbian inay noqdaan.
That's it.
Waa easy, waa la bedeli karaa saaxiib.
Brother, fiiri, hal midaa kula Waa mahadsantahay.
Saasaan soo qaatay. Raalli ahow.
Ma waa mahadsantahay, su-aal sax ay weydiisay, laakiin hal midaa kuusha eejaan u deynaa neo. Halka midaa kula waxay tahay, aniga maanta gabadha aa qabo waa sax, gabadha gabar diinta islaamka haysata ma ahan, laakiin waa gabar maanta haddii aad live u aragtaan kitaab Ilaahay waxaa leedahay gabadhan waa Soomaali, gabar akhlaaq leh, xushmad Ilaahay u dhaliyey, af war badneen, banaan aadin. She have no friend, saaxiib ma laha, fahmaysaa? Qofka baxbaxo oo wareega ma ah, banaan uma baxdo, gurigaasi dhex fadhisaa. Do you understand? So marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, brother, dadka qaar Soomaalida oo ilmaha dhaleen aa kuwoodii dayacay inay gabdhaha ilmaha ka dhalaan ee ilmaha ku dayacaan ee balaayada gaaska cabta intaas ka dhigan, waxay dhahaan naaga ilmahaada hayso.
Ee ilmaha ka tahay. Hadda xaal mid waxaa arkaya oo Daar Calas soo qarxiyey oo dhahay $50 ee bishi isiisaa oo dhahay. Brother, Soomaalidiina qaar annaga u baahan inaa istuusino.
Kaas Xawaadlo waa asagana, soo ma arkin?
Xawaadlo meydu ah waa aqaanaaba. So aniga waxaa ku leeyahay waxay tahay annaga qaarkeena u baahan inaa istoosino. So marka we have first in annaga istoosino, then aan qof ajaanibe ama qof annaga aan noqosinin ama hoosheena ahayn ayaan ka hadli karnaa. Aniga haddaan ooyo iyo haddaan kufo iyo haddaan jaban, ani ii taallaa, anaa isxalinaayo ani.
Okay, adiga camal saaxib, ma igula talin lahayd su-aasha ay ogolo inaan ku weydiiyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed ma kula talin lahayd inay gabadh caddaana guursadaan?
Hadda right now waan ku leeyahay haba waa international to the world.
Midda kale waxaan ku arkaynay, midda kale waxaan waqti haysaa intaad naagtan ka daba ordaysid wiilashaadaa culaysaar.
Hadda ha
Insha Allah Ilaaha kula garab garo. Intaasaan kaga baxayaa.
Waxaan siinayaa libaax bari, jini bariyaan siinayaa. Soo dhawaa jini bari.
Horta nabiga horta aan ku sameynaa waa tobankii.
Ma jini baa siisaa Misaanaha siisay.
Beeldaaj ma qaadanaysaa mugsiya?
Maya, sii daa waaya ku sugaya, sii daa.
Haa, horta nabiga horta aan ku salino, waa tobankii dambe weeye. Xabiibkeena horta aan ku salino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi kama sallayta innaka xamiidun majiid. Daahir Dinyow, ma joogtaa?
Ha ka bixin, hadhow usoo laabanaya.
Hadhow usoo noqonanaa.
Waa joogaa jini barow. Soo wacay, maxaa taleefanka u qaban wey?
Mudgal hayo, mudgal, mudgal.
Haddadaa ii yeeray, ma joogtaa baad igu tiri.
Ha, maya, inaa ku dhow waxaa rabay inaa ku dhow nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Allahuma sal salam caleyh.
Laandheer, laandheer dhalay. Horta niyo, horta wiilkan horta waxaa dhibaya waxaa weeye dalka uu joogo oo gabadho ilmaha ugu dhashay waa Serbiya, dal yaroo laangaaba weeye. Midda kaloo dhibaysa waa asagoo Xawaadle ah, laba iskugu darsamay. Horta wiilkan asagoo Xawaadle ah buu haddana Serbiya oo laangaabka ah Yurub buu ilmo ku dhala. Laba iskugu darsantay. Qofkana waxaa fiican inuu asagoo hadduu laangaab yahay inuu meel laandheeraa ilmo ku dhalo.
War adoo soron baa xawaala.
Hadduu Qofkan ajuuraanka ay muudgeli de walaala dee Gurcelo walaal hadal baa dhawasanaya.
Mudgal waxay
Orana jira kala ma naqaan.
War ajuuraan baa tahay, mudgal de walaala dee.
Xawaala ka hadlan bas.
Ra'yigiisa u daa.
War soron baa
Hadday ilaahay horta mudgal dee. Horta mudgal ayo waayahay.
Abu ukun maa dhaaf, abu ukun maa dhaaf.
Hadda jini bariyo korka gooso sagxadda.
Ii kaadi Beeldaaji, ii kaadi Beeldaaji. Wiilkan fiiri, fiiri, waxaa wada simaysaan mataqaanaa, waxaa wada simaysaan wiilka hadda AJ ee gabadha caddaanka ah qaba siduu u nool yahay. Haddii hadda AJ hadda wiilka hadda muuqaalka duuraya ay Maraykanku dhuuqaan oo ilmaha ka qaataan, waxay noqonaysaa in loo kala baxo Majeerteen iyo Maraykanka bay noqonaysaa. Ma samayn karaan, awood kuma lahan yacni Maraykanku inay ilmahaas iyo gabadhaas iyo qaraacdaas ay soo dhex galaan. Serbiyaanku marka hadda wiilkaani anigu waxaan u malanaya wiilkan hadday markii Serbiyaanku ay weydiiyeen hadduu dhihi lahaa Majeerteen ba ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaas intuu so I think waxaan malanaya wiilkaa passport citizen uu leeyahay hadday gabadhu ilmaha u qaaday, soo maaha Gurcelow? Baasaboorka soo
Baasaboorka iyadoo ku qaata, haa.
Waa Serbiyan, soo maaha?
Haa, Serbian waa baasaboor Serbian wataa.
Caqli ma samayn waaye cakni inaadaro Xawaadle, caqli ma samayn waayeen xataa intay dalkan ka soo guuraan Serbiyaanka ah ay ama Ingiriiska ama Sweden ama Holland meelahan ayay soo degaan xataa ma waayeen oo ilmahooda ay korsadaan xataa noloshiisa xataa cunugan xataa waxaa ma samayn waaye. Beledweynaha geeyey buu ku leeyahay. Maxaa Beledweyne yaalla walaalle? Xawaadle wada yaalla, wax yaalla ma lahan. Caqliyadda inaad argacali cunugan in loo caqli celiyo, Xawaadluhu u caqli celiyaan, la yidhaahdaan war inaad argacali haddii dhibaata meeshan kaa soo qabsatay, adiga iyo caruurta iyo gabadha soo rar, meelahan kala keen, meelahay bahashu ka dhanaan tahay. Oo xataa haddii la yidhaahdo ilmaha lagaa qaadanayaa, dowlad macquul oo ay Soomaali joogto oo jaaleel. Fiiri hadda Heeg, hadda yaa jooga hadda maxkamadda Holan bay ku taalla, wiil Majeerteenaa fadhiya.
Majeerteen
Haye, Majeerteen baa fadhiya. Haddii wiilkan i loo yidhaahdo maxkamadda Heeg waa wiil Majeerteena, baddii baan soo celinaynay, maxaa ka shekeynaysaa? Xawaadle ilmaha laga qaato ee Serbiyan ay ka qaatay maraan qardamsan lahayn ayagoo dhanba cag Xawaadle. Marka inaadan
Gaatay.
Marka wiilkan waxaa dilaya waa jifada isaga uu ka soo jeedo iyo dalka ilmaha loogu dhalay. Waa soo dhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ii salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor saaranba, iyo garaadka ama samafale Gurceel waa salaamayaa.
Waxaan iga codsanayaa qolka Memberka ii taab, ilma adeeryaal.
Bacda salaam kadib.
2600 ay ugu daawanaysiin oo qolka memberka ii taaba, calaamadda memberka hala ii taabto sida.
Aad iyo aad ka gaba haddaba. Bacda salaam kadib, Ramadaan mubaarak un kulli caam wa antum bikhayr. Jimcaha iidii weeye. Kuwa afurayna waxaan leeyahay caafimaad ku afura, kuwaan weli afurka u gaarina caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Looyaradii hanina soo qabo ayadaan arkayey niyahow. Intaa kadib
Sideedaba mudgal kalabka loo waayo mudgal. Horta intaa kadib nin horta anigu samafale wax badan looyariinta la soo shaqeeyey oo shahaadooyin kala duwan looyarnimada ka wata baan Guriceelow ahay. Kiisas badan aan ku guulaystay oo barahan bulshada siiba hadda meesha aan joogno ahna waa jiraan. Waxa weeye marka 1998 anigu waddanka UK baan tegey, magaalada la yihahda Britain baan tegey, waa 1998. Daahir Diiniga hadda halkaa fadhiyo, raggu sidooda waa meel xunjoog, dadku isma yaqaanaan. Xaaladda hadda Serbiya haysata, Daahir Diini 12 jir buu ahaa markuu cunugiisa laga qaadanayay, maantana waa 59 jir si toos. Xaaladda marka meel xun yaan laga dhigin. Marka insha Allah aan kusoo laabana kiiska ilmaha adeeryaalow. Soomaali ninkan wuxuu ka rabaa awalan duco. Ducada waa muhiim. 40 qof ducadooda waa kacdaa. 2600 baanan halkaa fadhidaan oo nagu dhegaysanaysaan. Usoo duceeya. Hadalka intiisa quruxda badneed Jini Beri baa qaatay. Balaayadan magacaa iska soo bedel eri laftirkiisa iskama soo bedelaya. Bal jinni soo tin laga cudubilaysan jiray.
Sheega Beeldaaj, run ma sheega?
Run barteedii baa dhigtay, laakiin mid baa ilowdayoo arrinkii aad aaladan uga baxday looyarkii arrinkii inaad ku soo noqoto.
Ha soo dhexgeline. Xaq waa tahaye, arrinka hadda ka hadlay run yaa soo been?
Afka waa qabatay, waa yahay, waa run, xadiis baa ku hadashay. Horta dhegeysta iyo waxaan rabnaa Gurceelow, horta waa ku arkay Siciid Serbiya meel fiican baa uga soo baxday dadku, laakiin hadda waxay ku arkaan nin tubaraacayo sawirkiisa wata. Soomaalina waxay tiraa qeyle gardhaweyse. Maanta haddaadan u qaylin Siciid Serbiya, horta Xawaadlu waa dad iska yaryar oo dad masaakiin oo aaladan aan fahansayn oo waxa weeye Beled Weyne iyo meelaha dhex fadhiya, aaladanna ma fahansana wiilkoodiina.
Masaakiin weeye, bilaahi masaakiin weeye.
Kala bar hawshan adaaba qabtayba, inta kaloo dhimanna annagaa kula qabanayna. Wiilkan ducuu nooga fadhiyaa, gabadhaanna Ilaahay ha soo muslumiyo. Ciyaalkuna waa ciyaalkeenna, waa ciyaal Soomaaliyeed. Sida laloo sheegay, ciyaalku markay yaryaryihiin oo qurbaha lagu dhalo waa xaanshe cad baa la yidhi. Xaanshida cad markii wax lagu qoro soo wax ku qori maayaan. Carruurtuna waa sidaas oo kale, kuwa Yurub joog. Waayahay.
Gurceel, ma maqli Gurceel?
War maxaa qaldan?
Musaar hal mar hadle Musaar.
Hadda hadalka aad dhamaysto, maxaa musaara in adeer ma dubkadii cabaysaa kalab iyo kalab dhalay.
Libax baro Sugi libax baro landheere ikaadi. Ma maqlaysaa xubi qaaliyey? Xubi, may maqashaa?
Haa.
Daardiin baa kula hadlaya hadda inaad Maxaa samaynaa marka Gurceelow?
Qofka horta ma xanuunsan yahay?
Inaad argacley mudgeli dhegeyso. Xubi kasa maafiya ma la soo xidhiidhay oo caddaymo ma u soo dirtay, yes or no, inaadeer sida?
Yes.
Oo ku saabsan Jinni Baray?